Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, qaar ka mid ah agaasimaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka sare ee hay'adda SOS ayaa ka qayb galay munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelinayeen arday dhammaysatay waxbarashada kalkaaliyaasha heerka sare, kuwa oo noqonaya dufcadii 17aad ee ka aflaxday dugsiga tababarka kalkaaliyaasha ee SOS. Qalinjabiyaasha oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa muddada 3da sano ah oo ay waxbarashada ku jireen waxaa la baray aqoon tayo leh. Ujeedkuna waa soo saaridda kaadiriin caafimaad oo waxtar u leh bulshada, sida uu xusay maamulaha macadka tababarka kalkaaliyaasha ee SOS, Doctor Xasan Cabdulaahi Daahiye.
Dugsiga tababarka kalkaaliyaasha SOS oo la aasaasay 2002dii bisha May, hadafka loo aasaasayna ahaa laba arrimood oo ah in la soo saaro kaadiriin caafimaad oo wax ka qabta baahida caafimaad ee dalka ka jirta iyo in la tababaro kaadiriinta caafimaad ee shaqada ku jira. Ilaa hadda waxaa ka qalin jibisay 17daasi dafco 527 kaadiriin nurses ah oo ka shaqeeya dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xuseen Cali Sow, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta, Doctor Cabdifataax, ayaa qalinjabiyaasha ku booriyey inay aqoon kororsi sameeyaan si hufanna ugu adeegaan bulshada.
Hay'adda SOS iyo wasaaradda caafimaadka waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn buuxda. Dadaalo badan ayaa soo sameynay si wada jir ah. Waxaan rajeynaya dadaalada aan soo wada sameynay miro dhalkeeda inay aragtidii shalan ku shaqeynay aragti ka gedisan inaan maanta cagta aan saarnay. Haddatan waxaan ka wada shaqeynaynaa manhajka caafimaadka, gaar ahaan kalkaaliyaasha. Fursaddaas waxaan kaga faa'iidaysanaynaa inuu noqdo manhajkaasi manhaj aysan lahayn ardada hoos oo keliya ah, ay yeeshaan fursaddaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka wada faa'iidaysan karaan.
Maanta waad qalin bedelaneysaan, aqoontiinni ma dhammaan, waxbarashadiinni maysan dhammaan. Waxaad tayada adeega caafimaad kor ugu qaadi kartaan continued education. Wax akhriya, fiiriya sidee loo samayn karaa adeeg taya leh si ka fudud sida maanta lagu helo.
Agaasimaha guud ee hay'adda SOS, Doctor Cabduqaadir Dhaqane, ayaa xusay inay xoojin doonaan manhajka kalkaaliyaasha caafimaadka si loo soo saaro kaadiriin caafimaad oo tayo leh la iskuna haleyn karo.
Manhajka isbeddel yaraan ka samayn doonaa sanadkan. Kow, isbeddelkan ka sameynayna waxaa waaye waxaan kusoo kordhin doonaa bachelor degree, inaan shahaadada qalinjibin darajada koowaad aan gaarsiino, diblomaha aan ka qaadno. Markaan manhajka cusub sameyno oo wasaaradda inoo ansixiso, manhajka waxaa ku jiri doono specialized nursing degree courses oo ay ka mid tahay sida ICU nurse oo specialized qofku ku noqon karo. Sida aniga dhakhtar ma ihi, raali ahaada, laakiin waan ku mintidnay in manhaj mustaqbalka jiilka Soomaaliya aad inoo anfaco inaan sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama digitalization aan u socono iyo teknolojiyada cusub aan u socono, waxaan ballan qaadaynaa sanadkan gudihiisa inaan sameyno e-library oo ardayda nursingka ka faa'iidaysan karaan, alumni-ga ka faa'iidaysan karaan, oo weliba aan u fureyno qeyb midwifery schoolka dowladda ay gacanta ku hayso, asagana uu ka faa'iidaysan karo. Waayo waa isleenahay kulli dhammaan waa iskooladii dowladday ka mid yihiin. Isbeddel xoogana sameynaynaa, adinkana way idinku xiran tahay magaca collegeka inaad kor u qaadaan, inaad sumcaddii iyo sharaftii iyo aqoontii laydin soo siiyey ayadoo sideeda ah aad turjumtaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo munaasabadda soo xirtay ayaa sheegtay in kalkaaliyaasha cusub looga baahan yahay inay gaaraan gobollada dalka oo ay ka jirto baahida caafimaad ee ugu daran.
Gabdhaha waxaa la dhihi jiray jikada ha galaan, wiilasha iskoolka aadaya, laakiin maantaas waxaa xaqiijiyeen gabdhihii inay wax barteen. Waana ugu mahad celinaa hooyadii aabbihii soo barbaariyeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa community school, bulshadaa iska leh. Dowladda maxay tahay? Intay ka timaadaa? Bulshay ka timaadaa. Intiinaan hadda qalinjibisay waxaa la rabaa inaad gobolladii ka shaqaysiin, inaad degmooyinka ka shaqaysiin, inaad tuulooyinka ka shaqaysiin. Annaga waxaa noo yool waxaan leenahay la yidhi 2030-ka morbidity mortality rate-ka ha la dhimo. Seen ku dhimaynaa? Idinkoo aad tagtiin goobaha fogfog, aad ka soo shaqaysiin, aad yaraysiin dhimashada hooyada umul raacayso ayaan ku gaaraynaa roolkeena inaan gaarno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.